Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tahay, wakhtiguna uu ku wacan yahay meel walbo iyo wakhti walbo aad ku jirtid. Maanta waxaan rabnaa, maadaama ay kala barkii sanadka 2023-da aan marano, weliba bishiisii toddobaad, waxaan rabaa inaan dib ugu noqono nafteenna. Waxaan rabaa inaan su'aalo muhiima isweydiinno. Waxaan rabaa inaan isxisaabinno inta uusan sanadku dhammaan. Waxaan rabnaa qorshayaasheennii aan sanadka bilowgiisii aan degsannay inay noo hirgaleen, waxa nooga qabsoomay, halka ay noo marayaan iyo waxa naga qabyada ah inaan wax iska weydiinno. Waxaan rabaa nafteenna inaan la xisaabtanno inta uusan sanadku naga dhammaan, si aan go'aan uga gaarno 5ta bilood ee sanadka nooga hadhay wixii aan qaban lahayn iyo sida qorshayaashii noo degsanaa aan meel u dhigi lahayn. Su'aalahan dhab ahaantii waa su'aalo muhiima. Qof walbo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu naftiisa xisaabiyo inta aan la xisaabin. Sanadku markuu dhammaado waxaa noqon doontaa laba qof midkood: qof wakhtigiisii maal gashtay oo wax walba uu awooday sameeyey oo qorshayaashii uu dhigtay ka run sheegay, iyo qof iska seexday, waxa la abuurta aan qaban, raaxaystay sanadkii oo dhan. Labadaas qof mid baad noqonaysaa. Labadaas qof laba xaaladood oo kala duwan bay galayaan sanadka markuu dhammaado. Mid ka mid ah waa kan isdhigtaye, wuxuu bilaabayaa inuu walwal iyo walbahaar la noolaado sanadka xiga. Wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa su'aalo ah weydiiyo inuusan waxba awoodin. Wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa hoos u fiiriyo. Wuxuu bilaabayaa qofkaas inuu xataa garowsan waayo waxyaabaha uu awoodo ee uu nolosha gaari karayo. Qofka wax sameeyey ee dadaal badan la imaaday ee qorshayaashii uu dhigtay ka run sheegayna waxa uu noqonayaa mid faraxsan. Waxa uu noqonayaa mid hididiilo iyo himilo aad u tiro badan ay qalbigiisa buuxisay. Wuxuu noqonayaa mid awood badan oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu qabtay darteed uu naftiisa ugu sheekeeyey inuu awoodo wax walba dunida saaran, wax walba uu qorshaysto Ilaahayna uu la garab galay inuu samayn karo ayuu qofkaasi yacni garawsanaya. Sababto ah wax yar haddaad samaysid macnaheedu waxa weeye inaad wax weynna samayn kadhid. Qofka bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa waxyaabaha uu qabtay nolosha. Saa daraaddeed baa Ilaahayna yowmalqiyaamaha markaad tagto wuxuu ka xisaabinayaa acmaashaadii wanaagsanayd iyo acmaashaadii xumayd. Waxaa lagaa weydiinayaa su'aalo aad iyo aad muhiim u ah oo ay lama huraan tahay maanta inaa isweydiisid. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana watacaala dee adduunyadiiba aan nooshahay kuma odhan waxa weye ani keliya iyo caabud, ee wuxuu ku yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibka iyo waxa weeye qeybta aan nolosha ka leedahayna ha ilaawan, anigana i caabud. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu Ilaahayna subxaana watacaala xarigiis midigta ku qabsado, bidixdana adduunyadiisa ku qabsado. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan iska xisaabna adduunyadeenna. Muuqaalkan la midana waxaan ka samayn doonaa sidii qofku uu aakhire wax isaga weydiin lahaa. Su-aasha koobaad: maxay ahaayeen hadafyadii aad degsatay sanadkan? Wax guul ahse ma ka gaadhay? Haddii jawaabtaadu tahay maya, maxaa sababay guuldarrada? Su-aasha labaad: maxay ahayd caqabaddii ugu weyneed ee sanadkan kusoo wajahday? Sideese uga gudubtay? Su-aasha saddexaad: muxuu yahay casharka lama ilaawaanka ah ee aad sanadkan baratay? Sideese noloshaada iyo mustaqbalkaaga kuu anfacaya? Su-aasha afraad: maxay yihiin hadafyada kuu degsan sanadkan soo socda? Sideese guul uga gaari doontaa oo uga midho dhalin doontaa? Qorshe cadsa ma leedahay kaasoo qeexaya wax walba oo aad samayn doonta sanadka soo socda? Su-aasha shanaad: maxaad ku fiican tahay, halkeese ku xun tahay? Sideese u horumarin kartaa meesha aad ku xun tahay? Su-aasha lixaad: guud ahaan sidee noloshaada u aragtaa iyo halkaad joogto? Ma ku qanacsan tahay meeqaamka iyo heerka ay noloshaadu hadda marayso, mise wax ka badan intaan ayaad doonaysaa? Lixdan su'aalood waa lix su'aalood oo muhiima oo qof walba inta uusan sanadku dhammaan ay lama huraan tahay inuu isweydiiyo. Su'aalahan haddaad si saxa uga jawaabtid iyo haddaad si khalada uga jawaabtidba adiga ayay ku taallaa. Waxaa la rabaa inaad naftaada daacad u noqotid oo su'aal walba qaabka ay tahay uga jawaabtid. Haddaad khiyaantid su'aalahan, adiga ayaa iskhiyaanaya. Saa daraaddeed waxaan rabnaa su'aal walba jawaabteeda cad inaad siisid, markaasna aad go'aan gaadhid. Go'aankaas wuxuu noqon doonaa mid kuu horseeda inaad 5ta bilood ee soo socda ee sanadka ka haray, oo mid ka mida aanu hadda ku jirno, aad bilowdid dadaal aad wixii sanadka kaa halaysmay oo dhan aad ku qabanaysid, ama aad dadaalkaagii hore ee wixii hore aad soo qabatay aad wax ku siyaadinayso oo aad la imaanayso Yacni inaad wax badan qabatid, wixii aad qabatid wax ka badan aad qabatid. Muuqaalka intaas kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iiday. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa horey noola joogtayna, wixii faalla aa qabtid qaybta commentiga ku reeb. Intaan muuqaalkan muuqaal la mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.